Abaara 11-kii iyo barhkii magaalada Muqdisho aan joogay, waxaa ila soo hadashay walaashayga yar. Marka walaashay markay soo wacayso mar kasta, markaa walaa iska waran, fiican tahay, markaan isweydaarsano, waxaa ku xigtaan oran jira hooyay gudhi walaal bay ahayd. Intii markaan ku idhi bay waxay tiri iiga bilowda hadalka, wax walba adduunyada way dhacayaan. Waxaan kaa codsanayaa warkaan kuu sheegayo inaad xamisho, waana qadar Eebe, hooyana way geeriyootay. Yani dhulgariir oo kale bay igu ahayd, waxaanan xamili karayn bay ahayd. Waxaa taa igaga sii cuslayd, hooyo wayba tagtay, xaqii baa u yimi. Waxaan ka fikirayaa ina yaro walaashay kale dhashay oo 6 jira, walaashay iga yarayd oo guriga joogta, labadaa keliya hooyo ku ag geeriyootay. Culayska ay dareemayaan, haddana anigii isku dayayaan inay idejiyaan oo yidhaahdaan qadar baa dhacay, walaal qaado. Markiiba waa isbedelay sidaan iyaga u dejiyo. Walaa waa qaatay baan ku idhi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, dhammaantiin bay geri ku xukuman, aan idinku soo cesho taleefonka. Immediately waxaan wacay Cabdiqaadir Saalax Iidle oo ah iminka chief protocolka madaxweyne Cabdiraxmaan. Geeridan u sheegay. Cabdiqaadir wuxuu yidhi booskaad ku jirtaanaa kugu jirnaa, don't worry, hooyadan si weyn baan u aasi doonaa. Taleefonka ku xigay aan wacay wuxuu ahaa inaan abaabulo tii madaxweyne ku-xigeenkii Saylici, waqtigaa madaxweyne ku-xigeenka Muuse u ahaa, iyo tiim wasiira ah, si layga baryo madaxweyne Muuse in nolosha markii u dambeysay aan hooyo sii arko oo aaska ka qayb galo. Madaxweynaha waa loo tegay, wuu diiday inay imaado. Markaasaan soo fasaxaan idhi hooyo waxba yaan looga daahin qabrigeeda, dib waa la aasi karaa. Isla habeenkiiba aaskii baa dhacay, aas weyn baa loo sameeyey. Marka waxay ka mid ahayd ama tahayba dhaawacii u weynaa ee xorriyad la'aanta saxaafadeed aan kala kulmo.